Maxaabiista la qabto iyo kuwa isdhiiba madaxa ayaa laga toogan doonaa oo lama ogolaan doono inay sii noolaadaan. Magaaladana waxaa loo rakibay in ka badan 100 madfac oo dhulka la simaya dhammaan guryaha iyo goobaha kala duwan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee kasoo baxday taliska ciidanka ee ku ruqaansaday inta u dhexeysa Sallaanka iyo sidoo kale Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa go'aanada dhabta ah ee laga soo saaray maxaabiista hadda kadib la qabanayo. Sidoo kale xogaha warkeena idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cabaashe oo isku dayay inuu baxsado iyo weliba fashil ku yimid arrintaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoonna waxa uu dalbaday socdaal uu ugu ambabaxayo dalka Kenya. Ciidanka ku dagaalamaya aagga Ceel Afweyn oo lagu wargeliyey inay si degdega u joojiyaan dagaalka loona wajaho aagga Oog. Ciidanka ugu badnaa oo kasoo ruqaansanaya qeybo ka tirsan aagga gobolka Sanaag islamarkaana kusoo jeeda aagga Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qulqulka maleeshiyaadka iyo dhalinyarada kala duwan ee kasoo ambabaxaya magaalooyin ka tirsan aagga gobolka Sool, gaar ahaan Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse waxaa kulan deg dega la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Maxay tahay labada arrimood ee miiska loo soo saaray? Ma hub ayaa laga iibin doonaa oo lagu gorgortamayaa, mase hubka dhig ayaa la oranayaa uu dagaalka maalmo dib u dhig? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka, annagoo soo dulqaadi doona sidoo kale kulamada dowladiska ee ka bilowday Laascaanood. Ana ku bilowna, waxaa taliska guud ee ciidanka SSC saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay war naxdin abuuray islamarkaana saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba xaaladaha dagaal ee ka jira aaggaasi, iyadoo weliba ay soo afjarmayso rajadii laga qabay in isdhiibayaashu ay sii noolaadaan islamarkaana aan hore laga dardarin. Waxay ku dhawaaqeen in askari walba iyo sidoo kale ruux walba oo maleeshiyaada oo hubeysan oo isdhiiba ama la qabto in madaxa laga toogan doono oo aan la aqbali doonin in uu sii noolaado islamarkaana dunida uu sii joogo. Xoogagga SSC ayaa go'aankan qaatay kadib markii ay gacanta ku dhigeen in ka badan 300 oo maxaabiis ah, taas oo noqonaysa kaydka dheer ee xitaa aynan si deg dega ku heli karin Somaliland. Waxaana raggaasi ka mid ah saraakiil sarsare oo si weyn saameyn ugu leh deegaanadaasi, kuwaas oo u dhigma islamarkaana saameyn ahaan u dhigma maxaabiista ka maqan SSC oo idil. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan qorshayaal gaar ah oo ay dejiyeen dhinacyada kala duwan ee hogaaminaya dagaalka, si maxaabiistu aysan u badan, sidoo kalena aan loo kordhin tirada dadka hadhow lasii dayn doono. Waxaa la qorsheeyey in madaxa laga toogto ruux walba oo isdhiibo ah ama noqda kan asagoo doonaya in uu ka badbaado ama ordi waayo ama cilada ay ku timaado oo la qabto. Askari walba waxaa la faray in uu halkiisa ku toogto ruuxii isku soo dhiiba ama uu gacanta ku dhigo, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey tillaabooyinka la qaadayo. Dhanka kale, in ka badan 100 madfac oo iskugu jira 130 iyo weliba sidoo kale 105 madaafiicda goobta iyo kaareen iyo weliba hubka BM-ka oo dhowr nooc ayaa lagu rakibay, kuwaasoo gaaraya ilaa 100 madfac, islamarkaana saf dheer loo gelayay sidii ay ugu hooban lahaayeen magaalada Oog. Waxaana madaafiicdaasi ka mid a hoobiyaal, iyadoo weliba sidoo kale ay noo xaqiijiyeen saraakiisha gacanta ku haya guutadan madaafiicda ee la aas-aasay islamarkaana sida tooska u saaran Oog iyo Caynabo, ayaa waxay xaqiijiyeen in hubkan loogu talagalay in derbiyada iyo sidoo kale magaaladaba la isleekaysiiyo, islamarkaana dhulka la dhigo dhammaan wixii dhismayaal ah oo ka muuqda aaggaasi. Ciidanka militariga Somaliland ayaa dhowr jeer waxa ay hoobiyaal ay ka rideen qeybo ka mid ah magaalada Oog, iyagoo weliba ku tuuray aagga Sallaanka oo ay degan yihiin ciidanka SSC. Taas ayaana keentay hanjabaadan deg deg ah ee ka timid, waxaana gantaaladan ama madaafiicdan loo rakibay saf dheerna la geliyey aagga Sallaanta Oog, halkaas oo ay fadhiyaan ciidanka SSC, islamarkaana diyaargarow xooggan uu dushooda ka socdo. Sidaanoo xaqiijiyeen guutada madaafiicda, waxay tillaabadani noqonaysaa mid si weyn u saameysa magaalada iyo qeybaheeda kala duwan, waxaana dadka shacabka ku wargeliyeen inay iskaga baxaan oo ay ka tagaan magaalada si madaafiicdaas aynan saameyn ugu yeelan, mar haddii.
Magaaladu ay fariisin u noqotay ciidamadii soo jabay iyo sidoo kale kuwa gurmadyada kaga imaanaya meelo kala duwan, kuwaas oo ka abaabulaya duulaan ka dhan SSC, islamarkaana ay ku qaadayaan aagga Salaanka iyo sidoo kale guud ahaan Guumeys iyo weliba Ari Caddeeye ilaa laga gaaro Laascaanood. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay intaasi kusii darayaan in kooxda guutada madaafiicdu ay sidoo kale ku wargeliyeen shacabku in ay si deg deg ah ay uga baxaan, iyagoo weliba ka fogaanaya in magaaladooda wax laga soo duqeeyo. Waxayna ku wargeliyeen in goobo gaara ay degaan ciidanka madaafiicda wata, maadaama haddii laga soo rido gudaha magaalada ay dhammaantood dhulka dhigi doonaan. Waxaana arrintaasi ay sababtay in si deg deg ah ay kaga howlgasho dhalinyarada magaalada Oog, islamarkaana ay si deg deg ah u qaadaan agabyada kala duwan iyo weliba goobaha ganacsiga oo iyagana albaabada loo laabay qaarkood. Arrintan ayaa soo korortay waqti xasaasi ah, iyadoo weliba ay dadaal xooggan bixinayaan xoogii SSC ee gacanta ku haya Salaanka. Dhanka kale aanu eegnay, waxaa soo ifbaxaya in saacadihii lasoo dhaafay uu isku dayay taliya Mahad Cabaashe inuu ka baxsado magaalada Oog, islamarkaana uu u ruqaansado dhinaca Caynabo, isagoo weliba usii wareegi lahaa ilaa uu ka gaaro aagga Buuhoodle, halkaas oo uu kaga weecan lahaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadanka Itoobiya. Ciidankiisa inuu ka tago marka uu marsiinayo aagga duleedka magaalada Buuhoodle ayaa qorshuhu ahaa, balse arrintaasi waxaa hor istaagay saraakiil ka shakisanaa inuu baxsad yahay, kuwaas oo si dhow u hor istaagay socdaalkiisa, islamarkaana ku wargeliyey guud ahaan talisyada qeybuhu inay howlgalaan oo ay si deg dega u foojignaadaan, iyadoo weliba ugu dambeyntii lagu amray Cabaashe inuu ka howlgalo qeybo ka mid a jiidda hore ee ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, si uu kaga mid noqdo dadaalada ku aadan kulamada iyo sidoo kale wadatashyada joogtada ee u socda ciidamada iyo saraakiisha. Arrintan ayaana waxay ku soo aaday waqti xasaasi ah oo ay xilligan socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee gurmadyada ka imaanaya meelo ka tirsan gobolka Togdheer, gobolka Waqooyi Galbeed iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan aagga Awdal, halkaas oo ay hub aruursi kasoo sameynayaan maleeshiya deegaanka, kuwaasoo doonaya inay gacan siiyaan gurmadka Muuse Biixi uu doonayo ee ku aadan dagaalka lagu qaadayo magaalooyinka hoostaga deegaanada SSC ee aagga Oog iyo sidoo kale Yagoori, Ari Caddeeye ilaa laga gaaro magaalada Laascaanood. Waxaana arrintaasi ka shaqeynaya mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Cabaashi ayaa dib ugu laabtay xiradii ciidanka ee jiidda hore, isagoo weliba si weyn kaga walaacsan. Dhanka kalena waxaa isi soo taraya sidaan oo kale dalab uu diray hogaamiyaha golaha wakiilada, kaasoo soo jeediyey in si deg deg ah waxa uu soo jeediyey in uu safar deg deg ugu ambabaxo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo weliba sidoo kale ku wargeliyey ku-xigeenkiisa in uu sii hago howlaha baarlamaanka. Balse arrintaasi waxaa ka horyimid, sida xogta aanu ku helayno, madaxweyne Muuse oo ku wargeliyey in dalku uu ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana aynan bixi karin mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka. Mar haddii lagu guda jiro marxaladii doorashada iyo diyaargarowgooda iyo xaalad dagaal, ma jirto si mas-uuliyiinteenna sare ay dalka kaga baxaan, ayuu yidhi madaxweyne Muuse oo taleefanka kula hadlay, wuxuuna ka dalbaday in uu sii joogo iyo weliba in uu ka mid noqdo u qeydmeeyayaasha arrimaha dagaalka ee gobolka Sool. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Maxay kula tahay madaafiicda culus ee lagu rakibay Laascaanood? Waa magaaladii Oog oo xilligan ay fariisin ku leeyihiin ciidankii Laascaanood dadka ku xasuuqi jiray. Dhambaalka Wararka, nabadgelyo. Maxaabiista la qabto iyo kuwa isdhiiba madaxa ayaa laga toogan doonaa oo lama ogolaan doono inay sii noolaadaan. Magaaladana waxaa loo rakibay in ka badan 100 madfac oo dhulka la simaya dhammaan guryaha iyo goobaha kala duwan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta xasaasiga ah ee kasoo baxday taliska ciidanka ee ku ruqaansaday inta u dhexeysa Sallaanka iyo sidoo kale Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa go-aanada dhabta ah ee laga soo saaray maxaabiista hadda kadib la qabanayo.
Sidoo kale xogaha warkeena idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya taliya Mahad Cabaashe oo isku dayay inuu baxsado iyo weliba fashil ku yimid arrintaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Faratona waxa uu dalbaday socdaal uu ugu ambabaxayo dalka Kenya. Ciidanka ku dagaalamaya aagga Ceel Afweyn oo lagu wargeliyey in ay si deg dega u joojiyaan dagaalka loona wajaho aagga Oog. Ciidanka ugu badnaa oo kasoo ruqaansanaya qeybo ka tirsan aagga gobolka Sanaag islamarkaana kusoo jeeda aagga Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qulqulkan maleeshiyaadka iyo dhalinyarada kala duwan ee kasoo ambabaxaya magaalooyin ka tirsan aagga gobolka Sool, gaar ahaan Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Muuse waxaa kulan deg dega la qaatay saraakiil ka socotay dowladda Jabuuti iyo weliba Itoobiya. Maxay tahay labada arrimood ee miiska loo soo saaray? Ma hub ayaa laga iibin doonaa oo lagu gorgortamayaa, mase hubka dhig ayaa la oranayaa uu dagaalka maalmo dib u dhig? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka